Magaalada Kismaayona waxaa ka furmay shirka looga hadlaya amniga Jubbaland. Waxaa shir hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay wariyahayaga Sahar Siman.
Kulanka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo bishiiba mar la qabto ayaa waxaa maanta shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Jubbaland, saraakiil ka socotay AMISOM, howlgallada Afrika ee Maraykanka ee AFRICOM, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaana looga hadlayay qodobadan oo ay ka mid ahaayeen waxyaabihii ka qabsoomay shirkii bishii hore la qabtay, amniga guud ee Jubbaland iyo sidii howlgallada bilowday ay usii socon lahaayeen, islamarkaana xoogga loo saari lahaa dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada howlgalkan ka qaybgalaya. Kadib markii uu soo ilaaday kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru duulaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlayay kulanka intii uu socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa qabsoomay shirkii bilaha ahaa ee shirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, shirkaasoo runtii qabsooma Isniinta ugu horeysa bil walba. Shirka waxaa ka soo qayb galay AMISOM, xubnaha golaha ee dowladda, AMISOM sector 2, sector 3 iyo sector 6 iyo saaxiibada kale oo iyaguna nagala soo qayb galay. Shirka waxaa lagu falanqeeyey arrimo aada u muhiima oo la xidhiidha amniga, go'aano waxtar leh oo xal waara keeni kara, amnigana wax badan ka qaban kara baa ayaa ka soo baxay. Waxaa sidoo kale iyana lagu falanqeeyey wixii shirkii hore lagu heshiiyey, wixii ka qabsoomay. Inta haddaan ka gudbo, arrin kale oo iyana shirka lagu soo qaaday waxay ahayd habdhaqanka taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha iyo abaanduliisa. Arrinkaas oo warqad laga qori doono lalana wadaagi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo iyo madaxda kale arrintan khusayso. Waxaa runtii walaac weyn laga muujiyey arrimo isdaba jooga oo si soo noqnoqday oo loona aanan talisku muhiim ay mas-uul ka yihiin, gaar ahaan taliyaha iyo taliya xigeenkiisa. Arrintan waxaa lala wadaagi doonaa, sidaan idhi, madaxweynaha iyo madaxda kale iyadoo qoraal ah. Arrintaas waa arrin si weyn u dhaawacaysa amniga, fadqalalana keeni karta, dhibaatooyinna ka dhalin karta amniga guud iyo xasiloonida ee Jubbaland. Iyadoo qoranna, sidaan idhi, waxaa lala wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.